Wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo howlaha guud ee Somaliland shirkoodan jaraa'id ay ku qabteen xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa waxay kaga hadleen hadallo ka taagnaa tiyaatarka weyn ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo hadalka ku horeeyay ayaa sheegay in tiyaatarka weyn ee magaalada Hargeysa yahay hanti dowladeed, waxaanu sharaxay maraaxilkii uu soo maray.
Waxa ay ujeeddadiisu tahay oo aan idinku yeedhnay in hadal soo noqnoqday oo maalmahan dambe meherad laga dhigtay oo ahaa arrin la xidhiidha dhulkii uu ka dhisnaan jiray tiyaatarka Hargeysa, inaanu ummadda u waadixinno oo aanu u faahfaahinno dhulkaas iyo dhismayaasha iyo mulkiyadaha sharciga kala duwan ee dhulkaa qaybiyey. Halka aynu ka hadlaynaa waa bariga dhismaha dowladda hoose, waa halkii uu ku ooli jiray tiyaatarka magaalada Hargeysa. Cumar Caydiid oo ah nin ganacsado ah waxa uu xukuumadda ka codsaday tii hore iyo tan dambeba inuu dib u dhiso tiyaatarkii oo ku dumay dagaaladii 88-kii, dabadeeta isagana laga kareeyo oo uu muddada heshiisku u dhacay oo 25 sannadood ah uu u qaato wixii ka galay dhismahaasi marka loo qiimeeyo. Halkaasi waa intii dhulka dhismihiisu oo tiyaatarku ku yaalay. Dhulka kale ee ka baxsan waxaa madaxweynuhu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xaqa bixintaa leh, awooddaa leh, uu ganacsadahaasi siiyey dhul cayiman. Dhulkaasi waa dhulka ka horeeya sida aa warqadda iminka ku arki doontaan tiyaatarka. Maxaa loo jeedaa? Dhismihii hore ee tiyaatarka. Dhulkii ka baxsanaa waxaa soo doontay oo la siiyey muwaadin kale. Waxay kala leeyihiin saddex cabir oo kala duwan. Bal hadalkaa u fiirsada. Dhulka uu tiyaatarku ka dhisan yahay cabir gaara buu leeyahy. Dhulka Cumar Caydiid la siiyeyna warqadda madaxweynaha waxa ugu qoran cabir. Dhulka kale ee ka baxsan ee ninka kale ee salaadiintaa la siiyeyna waxaa ku qoran cabir kale. Waxaan la hadlayaa ragga marar fara badan ku celcelinayey meeshu miyaanay tiyaatarkii uun ahayn iyo meesha lama soo arkin iyo meesha dad kalea ka muraadsanayey iyo meesha ninbaa madaxweynuhu laba nin oo kala duwan ama salaadiin iyo Cumar Caydiid ayuu baloor isku mida siiyey. Taasaan ka jawaabaya, ma jirto.
Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo hadalkiisa sii wata wuxuu halkaasi ku soo bandhigay waraaqo iyo dokumentariyo ku saabsan tiyaatarka weyn ee magaalada Hargeysa.
Waxaan doonayaa inaad ku qabataan kamaradiina oo wargeysyadiinu ay sawiraan dokumentigan kanaa kala caddaynayaa, markhaatina ka ah cabir kasta iyo qof kasta madaxweynuhu halkii uu siiyey. Warqaddaa markuu wasiirka howlaha guud amre madaxweynuhu, wasiirka howlaha guudna uu u diro injineero, injineeradii loo diray kuwan fadhiya ay yihiin ee soo arkay. Waxaana arkaysaan in Cumar Caydiid madaxweynuhu leeyahay waxaa la siinayaa dhulka ka horeeya tiyaatarka. Ma aha waxaa la siinayaa tiyaatarka. Bal hadda u fiirsada, hadda dhulkiina wuu dhisan yahayba oo wuu dhistay Cumar Caydiid. Wixii hala kala garto. Dhismaha aqalka tiyaatarku waa kiro, isagu maba laha. Dhismaha kale dheer ee fooqa ah ee madaxweynuhu dhulkiisa siiyey ee uu 4600 mitir ka dhistay isagaa leh, madaxweynaha siiyey. Dhulka kale ee ka soo hadhay ee 9600 mitir, 200 mitir ka mid ah, madaxweynuhu xaq buu leeyahy cidda uu siinayo iyo sida loo isticmaalayo iyo waxa laga dhigayo. Waa dhul dowladda u soo hadhay, muwaadiniin soo codsatay Oo Cumar Caydiid la mida ayaanu madaxweynuhu warqad sharciga ku siiyey. Raggaa la midka ah ee qaarkood ka lacagta badan yihiin, dowladdaa lacag looga shubay oo lacagtii xaqa loo lahaa ee dowladdu xaqa u lahayd waa laga shubay oo khasnadaa dowladda ku dhacday. One shilin, hal rasiidh Cumar idiin keeni maayo oo uu leeyahay lacagtaasaa laygaga shubay. Bilaash baa lagu siiyey, fadiila. Arrin kambeyn la geliyo maaha. Cumar Caydiid haddii arrintiisu ismoodsiiskaa noqotay oo mahadnaqii dowladdu ay ku lahayd uu ku bedelay murankan iyo buuqan, waxaan la yaabanahay ninka kale taa food ka dhex deydeyey ee yidhi halkaasaa codod foodod ku jiraan, ee dabadeetana sii socda ee soo socda ee buuqa ka dayay maalin walba shir jaraa'id qabanaya.
Dhinaciisa, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Mudane Cali Mareexaan, ayaa halkaasi ka hadlay. Waxa aanu soo bandhigay oo uu faahfaahin ka bixiyey guddi hore loogu saaray arrintaasi oo ay ku jiraan xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo go'aankii ay soo saareen.
Go'aamada iyo shuruucda documentkaasi ku cadiya, waxaana marka la bixinayo ee dowladda bixinayso cabir baa loo raacaa, waxaa loo raacaa maab. Haddii ay laba cabir isku mida la wada siiyey, dee dowladdaa khaldan. Haddii mid walba wax gaara la siiyey oo mid walba wixiisu waraaqihiisa iyo documentkiisa ugu cad yihiinna, qofka waxaanu lahayn doonaya ee weliba dadka kicinaya baa khaldan oo u baahan in khaladkiisa loo sheego. Annagu markaa waxaanu caddaynaynaa inaan madaxweyne laba digreeto isku meel isku mida wada siiyeyna aanay jirin, ee ay labadii digreeto kuwaa kale yihiin, wax shaqo ah oo ay isku leeyihiinna aanay jirin. Ta hore, sidaa wasiirku sheegay, labadaa qodob bay ka hadlaysaa madaxweynuhu ku bixiyey. Waxay leedahay ganacsada Cumar Caydiid waxaa loo ogolaaday ruqsadda kiraynta tiyaatarka weyn, kirayn baa loo ogolaaday. Qodobka labaad wuxuu leeyahay waxaa la siiyey tiyaatarka jihadiisa koonfureed, waa wajahadda koonfureed oo keliya, kuma taallo jihada bari iyo ta galbeed midna kuma taallo. Maabka kale ee direetada kale ayay iyana jihooyinka dhinac walba waxa ka xiga ku qoran yihiin. Sidaa la socotaan, koonfur waxa uu Cumar Caydiid bari wuxuu ka dhistay dhisme ku taxan oo gebigeediiba dhinaca bari ka soo daboolay. Dhinaca waqooyi xigta ee carwada ku beegan wuxuu ka dhistay fooq dheer oo tiyaatarka dhinaca waqooyi ka daboolay. Midna labadaa dhisme uguma cadda. Dadkan iminka ka sheekeynaya le waa baarkinkii iyo tiyaatarkii, dee waa taa qoraaladoodii. Baarkin iyo tiyaatar isag fadhiyey ma ahayne, laba dhismo marka horeba kala jaada bay ahay. Waxaa ku qoran salaadiinta soo codsatay magacyadooda oo madaxweynaha ka codsatay waa Suldaan Saleebaan Boqor Cusmaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood. Waxaa la siiyey dhulka jahooyinkiisa iyo cabirkiisu yahay jaho galbeed, dhismaha dowladda hoose baa galbeed ka xiga, koonfur waddo, waqooyi waddo, bari waddo, cabirkiisuna yahay dhulka cabirkiisa halkan lagu sheegay 20 mitir plus 85 mitir. Tiyaatarka iminka iyo dhulkan waddaa udhexaysa sida digreetadan ku qoran. Waddada cabirkeedu wuxuu ku yaallaa waraaqaha dowladda hoose ay soo saareen, waddada udhexaysa tiyaatarka iyo dhulka. Afarta jahana waxaa ka xiga dhinaca marka laga reebo galbeedka oo ay dowladda hoose kaga dhigsan tahay. Jahooyinka kale waxaa ka xiga waddooyin saddexda jahe kale oo uu ku jiro dhinaca tiyaatarka. Sidaasay u kala cadda.